Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey shaqaaqa dib uga soo cusboonaatay, isagoona boqorku ugu baaqay bulshada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Ugu horeyn waxaan ugu baaqayaa dadka ku nool deegaanadan in ay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay iska qabtaan oo ka hortagaan kuwa fidnada wada ee fidno walayaasha ah ee fidnada la wareegaya, inay isu kaashadaan, inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada. Deegaankan waxaa soo maray dhibaatooyin hore. Dadka deegaanka degan degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda waxaad moodaa inay ku sifoobeen mahmaadii ahayd "Doqoni dibirka ma dherigto." Dhibaato way soo mareen, fidmaa ka dhacday, 5 sano in ku dhowo ama ka badan bay soo socotay, waxyeelo badan baa ka dhacday. Maanta waxaa la marayay meel aan islahayn waxaa looga sii socon karaa nabad iyo horumar iyo in wixii hore ee taagnaa wax laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waxaa maanta bilaabmay wax loo baahnaa maaha, wax cidna dani ugu jirto maaha, wax cidnaca ay ku dhirgayso maaha, wax cidna qurux ku helayso iyo sharaf maaha. Waa wax cid walba saamaynaya, dhibaato iyo xumaan na ay ka dhalanayso. Waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadku Ilaahay ha ka baqaano, xaqiiqda iyo dhabta ha u soo noqdaan iyo samaha iyo wanaagga. Haddii waddadan lagu sii socdo waa waddo madow oo meel la tegi doonto iyo meel ku dhammaan doonto aan la garan doonin, cid ku faa'iidaysaana ma jirto. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo maamulka degmada Ceelafweyn iyo culamada iyo inta wanaagga iyo nabadda iyo nolosha jecel waxaan ugu baaqayaa in laysu kaashado, laysugu yimaado sidii nabadda looga wada shaqayn lahaa, dhibaatooyinka cidda waddana maaragtay looga hortegi lahaa, laysaga kaashan lahaa, dhibaatooyinkana aan la sii hurin ayaan ugu baaqaya. Waxaan ugu baaqayaa in la isugu yimaado gogol, maamulka degmada uu qabanqaabiyo, waxgaradka iyo cuqaasha iyo intii kale caqlile iyo culamadiinkuba ay ka soo qayb galaan, oo arrintaas dhinacyada layska taago ayaan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa, war Ilaahay aan ka yaabno oo Ilaahay aan u noqonno. Cidina ku guulaysan mayso, cidina meel ku gaari mayso aakhire adduuntoona. Dhiigga ka kula yaal, dhiigga qofka muslimka ah, dhiigga ka walaalka ah, dhiigga carruurta, dhiigga dumarka, naxdinta iyo bixinta maatada, ka burburinta digsi waxa yar ee ay haystaan, cida ku dhergeysaa ma jirto. Waxaa ka dhalanaysa cuqubooyin iyo halaag iyo abaaro sidii horeba idiin soo martay, dhulka u soo martay ayaa ka dhalanaysa. Mid kasta oo belo meel ka soo sheega oo meel taleefon ka soo dira ama belo dabada ka afuufaana, wuxuu idinka taraya male, wuxuu idinka taraya male, wuxuu idinka siinaya male. Waxaan leeyahay nabadda aan aynu ku soo noqono, nabaddan ka wada shaqeyno, nabaddan aan isu kaashanno, ha la helo cid nabadda ka shaqeynaysa. Dadkii dhaqanka ahaa deegaankan wuxuu lahaan jiray dad guurti ah iyo dad wanaagsan oo dhaqana oo nabadta jecel oo marka wax dhacaan geedka u baxa oo wixii markiiba halkii ku xaliyo ku joojiya. Waxaan leeyahay nabadda aynu ka wada shaqeyno.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.